Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dham Soomaali meel walbood kala joogtaan adduunyada daafeeda. Waqtiga iyo waayahani wacnaada, amni amaan ku noolaada, nabadgelya, naxariistii Raxmaan subxaanahu watacaala dushiina ha ahaato. Soomaali quluubteed Allah isku dhaqo, Allah walaalayo muslimnimada, caqiidadeeda, soomaalinimadeeda, wadaniyadeeda, daacadnimadeeda, wada dhalashadeeda, kulli Allah garansiiyo. Kale orodka, kale irdhooga, isdiididana Allah ka badbaadiyo. Mid Allah subxaanahu watacaala waxaan uga baryanaa in uu garansiiyo in ay mid yihiin oo ay walaalo yihiin. Walaalayaal, waxaan rabaa barnaamijkayga maanta inaan kaga hadlo taariikhda Soomaaliya 60kii kasoo bilow ilaa maanta aanu joogno. Gaalada maxay ka damacday iyo sidee u rabaan iyo intay u wadaan iyo maxay damacsan yihiin, in aan wixii Alla naga gaarsiiyo aan ka hadlo si ay jiilalka yaryar uga faa'iideystaan. Maxaa yeelay adduunyadu waa sheeke iyo shaahid, waxaa aragtay iyo wax laguu sheegay waaye. Walaalayaal, horta wadanka Soomaaliya la yiraahdo waxaa loo kala qaybiyey 1885-tii, waxaa loo kala qaybiyey shan qaybood. Shantii qaybood waa ka dheragsantihiin. Qayb waxaa gacanta loo geliyey oo Ingiriiska, oo markaa maxay ato isagoo haystay wadanka Kenya iyo gobolada waqooyi. Qaybta hawdkana waxaa gacanta loo geliyey dowladda Etoobiya ama Abasinia ama boqortooyadii Xabashida. Qaybta kalena ee maxay to xeebaha Jibuutina waxaa loo gacangeliyey Faransiiska. Qaybaha koonfureedna waxaa loo gacangeliyey wadanka Talyaaniga. Si kastaba ha ahaatee, ujeedadoonu waxay tahay Soomaaliya maxaa laga damacsan yahay, maxayse ahayd Soomaaliya? Markii taariikhdeeda ay aqriyeen gaalada oo ay arkeen Soomaaliya quwadeeda in ay khatar ku tahay Kenya iyo Etoobiya, oo taariikhii hore oo la aqriyay oo boqortooyooyinkeenii hore oo ay hogaaminayeen maxay to Imaam Axmed Gurey, boqortooyadii Ajuuraan, tii Adab, boqortooyinkii faraha badnaa dhan, markii taariikhdooda la raacay waxaa la ogaaday in ay halis ku tahay dowladdan weyn ee Soomaaliya la yidhaahdo wadanka Etoobiya, oo ah kiniisadda ugu weyn oo Suleymaaniyada ah in ay ku taalo. Maxaa la go'aansaday marka? Awal shay in la googooyo Soomaaliya oo gobol gobol laga dhigo. Waxaana laisku gartay shan qaybood in loo qaybiyo. Shantii qaybood waxay soo socotaba dabeeshii xoriyadda ee 60-aadkii iyo 50-aadkii waxaa kasoo dhex baxday in Soomaaliya labada gobol ee waqooyi iyo koonfur la siiyo xoriyadda. Ujeedada ma garateen? Ujeedadu waxay ahayd in kuwa Faransiiska haystana loo dhaafo Faransiiska, kuwa xuduudda la leh dowladda Abasinia iyo kuwa xuduudka la leh dowladda Kenyana aan saas lagu dhaafo, oo si aysan ku xoroobin oo kuwan si aysan ugu soo gudbin. Laakiin wamakaruu makran wallahu khayru lmaakiriin. Hagardaame iyo makri ayay sameeyeen, laakiin tan Allah subxaanahu wa tacaala hagardaamadiisa iyo makrigiisa ayaa ka khayr badan. Labadii gobol ee isku biiriyeen oo juqraafiga sevenka ah, oo goboladii waqooyi iyo goboladii koonfureed, markay 60kii xorriyadda qaateen, waxaa lala damacsanaa in ay jidkii wadadii gaalnimada qaadaan. Soomaaliya mahama kaana loo keenay dimuquraadiyad iyo xeerar laga soo minguuriyey Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo meelo daran, maca daalika ummadii Soomaaliyeed waa la gaaleysiin waayey. Habarta baadiyaha joogto oo aan weligeed laga yaabo inay salaadeeda toosneen kaama yeeleyso gaal noqo ama gaalow kaama yeeleyso. Markay taasi ku hungoobeen ayay waxay sameeyeen in ay u fekereen. Marka waxay dhaheen, Soomaaliya maadaama saa aan tahay, maxaan sameynaa? Bal sideeda aan kusii wadno, aan fiirino. Inqilaabkii waxaa dhacay 1969-kii oo ay sameeyeen xoogga dalka Soomaaliyeed, xukunkiina ay saa ku qabsadeen, uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre raximah Allahu tacaala. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, adi qaado qaado, okay. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre raximahullahu tacaala markii ay waddanka qabsatay ayay gaala indhaha taagtay, oo wadamo badan uu qalab qaatay inuu xoreeyo, sida Mozambique, Angola, Namibia, Botswana, haddii alaba kuroyan, Zimbabwe, Eritrea, Jibuuti, kulli isagaa xoreeyey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaa lagu tababari jiray Soomaaliya ciidamada jabhadaha waa loo diri jiray. Ma fahanteen? Gaala markaasay baraarugtay, waxay dhaheen haddii ninka waa tii ee dhacday in dagaalkii 77 nooc walba hanaloo geliyo, fursaddan lagoo faa'iidaystaasay ahayd. Inagoo awalba qabyaaladii iyo wixii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre xoogaa inuu maxay dadkii ka baabiyey u ekeed, ayaa markii dagaaladii la tagay qabyaaladii oo miiran ee noo soo noqotay. Jabhadihii ama nimankii hogaamiyayaasha ahaana ay ku dhaqmi jireen wixii la dhihi jiray qabyaalad markii dagaalka lagu jiray.
Si kastaba ha ahaatee, wixii lasoo socdaba waa tii jabhad jabhadana lagu aasay, jabhadihii jahanamo lageeyaasha ahaa oo SSSSS la magac baxay, waa tii ay nagu soo burqadeen oo jabhaddii ugu horeysay SSDF ama Kulmis ahayd, Qurmis. Calaa kulli xaal, TSNM ayaa ku xigtay oo iyadana kheyrlaayada aheed, oo Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu cadaabka geeyo wixii soo aasaasay, iyo TUSC oo iyada afka dhulka u dartay dowladeenii dhexe. Ilaahay meel daran ha geeyo kulligood. Intaa gadaal maxaa la sameeyey marka? Caalamkii oo dhanaan loo si macnaha loo helo shacab Soomaaliyeed oo masiixiyiin ah. Meeshii gaal in laga dhiga la rabay, annagayaaba kiniisadihii intaan gadanay, lacag ururinay, dahabkeena dhiibnay, ayaan waxaan bilownay inaan masaajida ka dhigno kiniisadihii. Gaaladii way dheg kafaareen. Markay dheg kafaareen oo la yaabay ayaa waxaa la yidhi, niman dadkan si kale loogama libkeeni kara, iyaga ha laisku jibiyo, qabyaalad qabyaaladna ha lagu abuuro. Maanta qabyaalad qabyaalad waxay maraysaa in aan leenahay 120 calan oo kala nooca, oo qabiilada aan calanka samaysanin ay yihiin koob iyo laba, inta kale oo dhan wada calan samaysteen. Kasoo tag, waxaa la yidhi dhulkooda gabalgabal hala ciqaabo. Waxaana lagu baroobeeyey oo nagula tijaabiyey dowladda Kenya oo dhulkii ka saxiixatay dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiiradiisii qaar ka mid ah, oo waa tii laisku qabsaday oo dacwadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii hore markay timid dacwada maxkamadda adduunka geeyey. Tii Xabiibulmalaayiin markay timidna madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala aan ku guuleysanay, maxay ahayd oo dacwadii. Laakiin guul ayaan u aragnay, laakiin guul nooma ahayn, guusheena ma dhammaystirneen. Maxaa yeelay 12 meel ayaana looga gooyey oo annaga lahayn. Maxaa dhacday? Ku qabso ee ku qadimaysid. Taasi maxay caddeysay marka? Waxay caddeysay in Laamu iyo dhulkii NFD annaga saas gacanteena uga baxay. Markee waxaan ogolaanay in 12 meel aan Kenya maxkamadda adduunka uga ogolaano wixii gudaha Kenya ka jira. Marka Kenya iskale dabcan. Marka NFD inaa si kale Ilaahay subxaana wa tacaala xal u keena maahayna, bye bye ayay noqotay. Maxaa kuu soo hartay? Dhulkan Etoobiya ee batroolka laga helay ee Soomaali Galbeed ayaa waxaa la damcay in haddana loo xalaaleeyo Etoobiya. Waa tii Muuse Biixi, mujrimka weyn Muuse Rifrif, laga dhaadhiciyey cadaawatinimo sidii loogu beerayay in Oromo ay tahay Dir. Markii dambena Somaliland ama reer waqooyi ay yihiin iyagana Oromo ay yihiin, dad wada dhashay, oo sixir iyo balaayo iyo fal inta loo adeegsaday, abaagadyaal iyo balaayo iyo bakti inta loo soo diray. Waa tii naftan lagaa uu u yimid magaalada Hargeysa isagoo raaliya, Hargeysana ay saas ka yihiin Oromo. Wuu tagay Etoobiya, wuxuu usoo seexay 20 kilomitr, yacni isoo saqraansan oo riyo ku jiro oo majnuun ah ayuu wuxuu usoo siixay 20 kilomitr. Sida maxay tahay nin ka tirsan aqalkiisa baarlamaankana uu sheegay, aniga wax diyaarsanaan u tagay oo yiri Muuse qolaa liila galay, waxaa layiri baddaan saxiix. Waxaan usoo noqday wasiiradeedii, waxaan idhi bad baana laga doonayaa. Caruur maa tahay mise doqonaa tahay mise xayawaanaa tahay? See lagaaga dooni karaa bad? Calaa kulli xaal, tahdiid iyo wixii la raba ha loo fidiyo ama videoyo ha laga duubo, Muuse Rifrif wuu ogolaaday, wuuna ku adkaystay. Laakiin isaga iyo inta ku hareereysan ay u gaar tahay. Isaaqna dembigaas ma laha, Gadabuursina dembigaas ma laha, qabaa'ilo kalena dembigaas ma laha, Isaaqa lafta uu isaga ka yahay Habar Awalna ma laha dembigaas. Inta isaga ku danta oo ku heeraarsan sida Kaahin iyo Koore iyo Sleebangaal iyo Adna iyo kuwa lamidka ah ayaa dembigaas iska leh. Waxna ka qaadi maayeen Soomaaliya, baxar ayayna galayiin. Iyo kodkii Dorad wuu dhintay lalahaa oo isagana qaa'inul wadanka ahaa ee habada Soomaaliya khalkhalgeliyey. Waxaasoo dhan waa shabakad isku xiran oo u shaqeeya isticmaarka. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan Soomaali xusuusiyo.